Amorim waayihiisa Manchester United analyzer ku sameynayna, saaxiib yaal. Waxyaalaha kooxda uu kusoo kordhiyey, caqabadaha tactickiisa inay la kulmayso la arkoyo, maadaama horyaal cusub uu imaaday, intaas isla fiirinaynaa. So waxaan ku bilaabaynaa marka positive, waxyaalaha kooxda uu kusoo kordhiyey. Markii laga taga qeybta hore weerarka, gadaal ninkan wuxuu soo kordhiyey Martinez na lahaa gadaal kasoo baxay. Waa ogtahay Manchester United ciyaartooyda individual ahaan way liiteen mostly badankoodu, kooxda mu qalmaan loo hela dara. Haddana gadaal Martinez kasoo baxay. Goolkii sawirkan goolkii labaad waaye. Ninka vision uu keenay, weeraryahanadii inuu kubad la dhiilo bilaabay. Kulamadii hore waa sameynaya, laakiin mostly ma dhicin. Sababtu waxay ahayd kooxaha difaac ku jiran, City high line aad dheelaysay, linekaas marka gadaashooda inuu kubad geeyo oo wuxuu isku daya Noobaha iyo ninkii kaloo orod sameeya uu la dheelo. Højlund mostly kubado badan aad u badan lasii natiijo ma sameynaa, laakiin halkan gool oo halkan kubad uu Amad Diallo soo orday, meel fiicana loo dhigay, waana dhaliyay. So kulankaas kaliya Martinez ilaa 10 kubadood camal noocaas uu xambaaray. So hal kulan adoo difaac inaad dhowr kubadood xambaartid, Noobaha ala dheeshid, wax aad u wanaagsan waa. Waa kana inta Højlund waaye, rigooradii waa macnaha oo haddana la dhahay Dias Bruno u jeeday inuu dheelo. So hadda rigoore sax lama dhigi kara, laakiin kubadaan ahayd macnaha end product Noobaha laga rabo inuu sameeyo, laakiin Martinez aad u dheelay. Marka ninkan Amorim wuxuu kooxda kusoo kordhiyay inuu xiriir ka dhexeeyo difaaca iyo weeraryahanada, difaac aragti inuu lasoo baxa, vision linekaas kubad dheer uu geeyo, Noobahan inuu la ordo. Højlund naftiisa waa ku guuleystay dhowr kubadoo macnaha ninkan uu soo tuuray, badankood waa qabanaya, inkastoo back pass le gadaal usoo celinaya. Haddana orodka muhiima, timingka xilli sax wal orday asoo offside iska ilaalinaya. So wax fiican waa kooxda ninkan kusoo kordhiy, waa qodobkaas. Isla Martinez markaa fiirisid, off the ball waa hadda banooni la-aan waaye, haddana aada u fiicnaa habeenkaha. Meeshaas kore a soo jooga ma arkaysaa inuu kasoo baxo De Bruyne xagga ku raaca, booskiis dhulkiisana waa ilaashanaya. So neef badanuu haayaa. Marka backlinekaas hadda Martinez guarantee waa ninkan shaxdiisa dadka qaadan karo u muuqda asana. So Mazraoui rag ku fiican shaxdiisu waaye, waa aragteen oo maleyna. Amad Diallo form waa shaxdiisa waa kusoo baxay meesha. Marka waxaa ka muuqata dhowr ciyaaryahan shaxdiisa kusoo buxaysa inuu already asoo hal bil xataa joogin inuu heloyaba, taasoo kutusaysa marka suuqa January meelaha ugu daran waa raadin karaa ninkan oo wax laga qaban kara kooxda. Waxyaalaha kale uu kusoo kordhay waxaa kamid ah Højlund qaabka uu raacanaya hor pressingka. Markii kooxda kale kubadda soo bilaabaysa, dhexduu ka raacanayaa. Markii hore bortieri waa laskaga ordaya, dhexda lasoo baasa. Marka Højlund hadda markuu raacanaya dhexda middle block baas, dhexda in loosoo baaso diida. Bortieri markuu raacayo, bortieri wuxuu qasbaa garab inuu kubadda geeyo. So wax kaloo cusub waay oo ninkan kooxda kusoo kordhiy waay. United waa iska raacaysay, dhexdaa loosoo baasaya, ninkii raba dhinaca hadii la rabo kooxda kale option ay lahayd. Hadda markuu raacayo inuu dhinac bortieri u baaso kubadda ku qasbaa Højlund, dhexda middle kubadda yaa loosoo baasa inuu taagan yahay. Sawirkan asana si fiican u fiiri, Mazraoui kubadda haysta, Mainoo usoo degay. Soo macalinka qaabka uu rabo waaye, Mainoo markuu kubadda soo dego saan usoo baasa, macnaha tareegaa baasay, duwaha kale in la geeyo rabaa, long ball waxaa loo yaqaano uu dhoolsiyo kooxdu rabaa. So that is why Bruno mararka qaar number 6 loogu soo bilaaba, asaa jecel macnaha inuu soo dego kubadaha long balls aad ugu fiican yahay, macnaha waa dhiibi karaa waaye. Meeshaan marka waxaa ka bilaabanaysa caqabadaha Manchester United tacticada hadda ay la kulmayso. Ninkan markuu xagga joogay wuxuu ahaan jiray meeshaan markay kubadda maraysa wuxuu samayn jiray kubaddaas hadda Mainoo markuu tuuraayo duwaha soo ordi jiray oo boos qaadan jiray. Hadda laakiin United waxaa waaye ninkii kaloo garabka dheelaya ama uu tobanka ahaa aa kubaddaas loo tuura, asaa boos qaadana, taasoo yareynaysa marka weeraryahanada kubadda lineka hore jooga macnaha, ama qof half space ku boos qaadanaya ma laha. Sidaa camal hadda sawir kale, sida sawirkan camal, Mazraoui kubadda haysta Amad Diallo waaye. Mida kale garabkan Mazraoui ama Diallo ay dhoolowaan, tacticada aad ay ugu fadhiisatay, waa ka saxan tahay, dhinacaas ay ka saxmi laadahay waa macnaha. Marka waxaa la rabaa waxaa waaye kubadda long ballska ama noocaas markii lasoo tuura, qofku boos qaadanaya duwaha markuu noqdo, duwihi tareega ama tareega inta markuu haysta ama garabkii caadiga saas u boos qaadana macnaha. Dhag waa loo baasaa, Noobay xagguu joogaa, lambar 10kii kale asana xagguu joogaa, afar weeryahan, saddex weeryahan isla boos ordayso waay. Soo difaaca kale waa ku adkaanaya inay raacaan. Laakiin marka haddii Amad Diallo booskan uu joogo, ninku buuqeeda soo dhex galaya. Marka fiiri, haddii Mazraoui meesha uu taagan yahay garab kor uu taagnaa lahaa, Amad Diallo booska Amad Diallo ka boos qaadan lahaa waa macnaha. Taas dhinacaas xoogaa ciladaasa ka jirta. Waxyaalaha caqabada hadda kooxda ku laga dareemi waaye weerarka gool macnaha hor markii United banooni wadata ma aragteen macnaha qaybta si fiican usoo dhisay, final third kubadda ma ku fiican, sababtoo lambarka jooga ku yar. Duwihii tareeg inay lambarka soo badiyaan la rabay aa dhulka soo bixi lahaa waaye. Waa kana marka dadka tusaalaha in la arka jecel yihiin. Meeshaan hadda waxaa waaye Sporting markuu jooga ogow, horyaalkan horyaalkiis waa kala bedelan yahay, waa dareemi karaa. Duwaha fiiri, madaxiiga ma arkaysaa? Tareeg iyo duwaha waa isku aadin, labada calaamaysan waa madaxiiga ma arkay? Meesha madaxiiga ku aadan korkeeda kaas kale ku aadisan waxaa waaye Koox duwaheeda iyo tareegeeda waa wing backs waa. Marka kooxda markaa build up soo sameynaysa, ay hor marka ordayaan, waa joogayaan. Hadda marka runiska ayakaa sameynaa, fiir spacekan banaan ayakaa ku ordaa, macnaha run behind ayagaa ku ordaa. Halka United kuweeda maxay sameynayaan marka haya jiraanba kubadda kooxda markay wato ayagaa hor soo aadaa, sidaad Mashraaba ka arkaysa halfka kooxda kala joogaan. So kooxda kale waa degay marka xoogaa difaac xaggiisa usoo degaysaa. Marka leen lagu ordo badan ma lahaana, leen badan oo la jabsado difaaca, maadaama haddii aad weerar soo qaad, ninkan duwa hor usoo baxo, garabka inoobay ka horreyn waa dhaqaaqayan, waa degayaan. So iyadana xoogaa caqabad waxaan ti hadda kuu sheegay arrintii, macnaha waxyaalaha sababay waa duwaha tale. Waxaa la rabaa dhexda camal meesha inay joogaan markii kooxda kubadda la tuuri rabo camal inay run behind soo sameeyaan, soo ordaan. Laakiin horyaalka waa ka bedelan yahay, waxyaalaha la dareemi karo waa still macalinka waa cusub yahay, waxyaalaha inuu saxa laga sugaya kamid tahay waa. Dhinacaas isla dhinacaas le waa caqabada kale wax keeno waxaa waaya Bruno waxaa dheelo iyo Amad Diallo, laba toban ay dheeloyaan. Amad Diallo dhinaca shaqadiis waa kasoo baxoya. Bruno marka fiiri, back three waaye, asa tobankii joog maahano, six booskiisu imaana, asaaba soo degaaba, asagii inuu soo degay rabo. So dhinaca marka maxaa dhici jiri waa markii la joogo Sporting, saddexdan difaac markii CB da hal difaaca dhexda soo gali jiray, holding midfielder laba six u dheelay maahano, garoonka soo galay labada six mid kamid ah tobanadu ku darsamaya, saddex toban ay noqoneen. Marka waxaa lagu soo bilaaba portieri gadaal jooga, laba duba, laba difaac, laba six ay noqonaysa no, labada six, laakiin mid kamid ah difaaci saxda ahaa waa difaacyadii saddexda ku jiri waa. Soo weerarka dad badanaa boodies hor jiray. Hadda in United haddii cayaaraha aad ula socotid, qaybta weerarka xoogaa hal qof iyo waxaas kubadii loo tuuray sii wata, dadkiyaa ku yar boxiska badanaa gadaal ay ka yimaadaan. Laakiin horyaalka waa bedelaya. Marka Bruno caqabaduu ku yahay basaan 10 markuu dheelayo waa soo dagoyaa, intuu joogaa fiiraad madaxa ku jirta labada siis qofka taan kubadda sii ilaas waay. Hadduu soo dago marka garabkiisa xagga ayaa ka boos qaadanaya. Marka sida Amad Diallo leenku ordaya half space iyo ku ordaya waa ma laha waa. Soo caqabad xoogaa waxyaalaha ku waa, laakiin macalinka inuu sixi doonaa la rajeynaa. Waxaa kale kulanka Manchester City haddii aa la socotay, waxaa kale la arkaya baasaska noocaan eh kubadda cagta haddii aad dheeshid xoogaa lowga xitaa meelaha marka jirto waa la iskala taliyaa. United waxyaalaha dhibka ku ah waxaa waaye macalinka hadda inuu sax la rabo banooniga markay haystaan sabar badan ma laha ciyaartooyda. Waxaa la rabaa position markaa banooniga haysanaysa, bortieriga maanta dhow celinay, bortieriga qofku ugu jaanis ugu fiican oo lagu faa'iidaysto waa duwa xagga. Haddii xagga lagaa soo raaca intaa dhaafsi ways, back pass bortieriga u celinay, bortieriga tareega u geynaa dhinaca kale. Hadduu dhaafsi waa ku celinaa ilaa waddo ka furmaysa, xoogaa meesha lagu celiyaa, dadka waa kusoo raacanaya oo dhaqdhaqaaqaas marka space furmaa ka faa'iidaysta la rabaa. Diallo nin marka wuxuu sameynaya macalinka inuu kala hal doonaa la rajeynaa. Meesha soo joog marka diagonal pass waxaa la long ball dhigi, wuxuu rabaa garabkii kale tareega inuu keeno Mashiraabi oo hor soo bax meelahan joogo. Marka baaskaas waa fiican yahay, laakiin hadduu khaldamo waa ku daya, macnaha gool waa. Hadda maraa Foden u helay, inkastoo khasaariyey, meeshaana Foden kubadda ka qabsanaa difaaca, maanaa expose tahay, waa maqan tahay, waa la kala dadaasan yahay, dadka banooni oo boos qaateen. Haddii meesha kubadda aad ku khasaarisid ewer waa. Xitaa hadda waa laisku sheegaa meelahan markii professional intaa noqon, xitaa waa laisku sheegaa kubadaha long noocaas camal halistooda badan. So the more risk, the more waxaa ku dhahan reward. Laakiin kooxdan hadda kooxda build up soo sameyni waaye ama Diallo bahalkan hadda Arno ninkan Dalot baasaskiisaas uma fiicna, marka dhib ay ku tahay xoogaa. Arnold aa sameeyay, laakiin si kale uu sameeya Arnold halfka ku sameeya, dhexda markuu joogo sameeyaa, Saalaxoona la dheelaa. Haddii lasoo qaato duwihii iyo dadkii dambe hora ku dheeshi maahano. Marka tan oo waxaa fiican Arnold camal, Arnold si fiican ula dheelaa, laakiin wuxuu la dheelaa noobihii ada duwihii la dheelaysa waa lagaa dafkala goolay noqonayno. Marka caqabada jirtay waa kale, macalinka inuu xalin doona la rajeynaa. Waxyaalaha kale ee Amorim inuu xalin doona la rajeynaa oo aad ugu soo celceliyey waa analyze garayn doona oo leeyahay wax kasta. Waxaana kamid ah koornooyinka camal, kooxda weli analyze ku wada uu leeyahay, ma fahantay? Kooxda iyo ciyaartooyda baranaya, qof kasta meesha ku fiican yahay, booska ku fiican yahay soo saaraa rabaa. So waxaa leeyahay waxaa macalinka marka maadaama sidaas u dhahay, waxaa aad loo rajeynaya kulamada soo socto inuu xalin doono koornooyinka ama kubadaha sare, crosska madaxa United laga dhalinayo. Sababta macalinka wuxuu dhahay wax kasta waa analyze gareynaya, halii sugo. So macalinkan iyo Manchester United mustaqbal fiicana ka muuqda runtii, waa arki doona meesha isla gaaraan. Laakiin Ten Hag bilaagiis waxyaala noocan intaa ma laga arki jirin runtii. Dadka United taageerada fasixiir waa isagana beeb iska camirsanayna aqoontan ninkan hadda kulamada yar uu nagu tusay mana tusin ninkaas runtii. So waa arki doonaa ninka ugu macquulsan hadda sanadihii u dambeeyay macallimiinta United soo maray aan is dhihi karno waa United wax waa ka bedeli karaa. Waa arkayna kole, nasiib waxaan u rajeynayna saaxiibayaal. Waa idin salaama, galab wanaagsan ama haween wanaagsan, haween wanaagsan.